Mahadnaqayaa hay'adda Zebra Trust mashruucan ay ardayda kaga caawinayso dugsiyada sare waxbarashadooda oo ay runtii fulinayso Africa Education Trust, uu nagala joogo Axmed. Runtii waa wax qiimo weyn leh, qaran ahaan iyo bulshaba sharaf weyn inoo ah. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa cid kastoo ka qayb qaadanaysa geediga waxbarashada ee lagu dhiirigelinayo ee lagu garab istaagayo ardayda reer Somaliland meel kastoy kala joogaan. Waa markii afraad ee aynu gacansaar la leenahay runtii dhow ardaydaasi ay naga caawinayaan Trust Foundation iyo African Education Trust. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ardaydana waxaan ku dhiirigelinaya inay ka faa'iidaystaan waxbarashada deeqda ay heleen. Cid kastoo kasoo qayb qaadatayna waa mahadsan yihiin. Waxaan doonayaa inaan fariin u diro dadka ganacsatada iyo haldoorka reer Somaliland. Sidaad arkaysaan, dadka na caawinaya ee bulshadeena iyo ardaydeena soo caawinaya waa dad iyagu soo xilqaamay oo maalkoodii naga soo siiyey. Dadkeena ganacsatada waxaan ugu baaqayaa runtii inay ka qayb qaataan, inay ugu yaraan bal hadda 10 arday iyo 15 arday ama jaamacadaha ka soo bixiyaan ama iskuullada ka soo bixiyaan. Taasina waa barnaamij wanaagsan oo iyagana khayr badan ugu jiro. Marka waxaan u rajeynayaa insha Allah guul baan u rajeynaya ardaydaana mashruucana iyo cilmigaana ka faa'iidaystaan deeqdaa waxbarasho. Waxaan kaloo mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay. Ka wasaarad ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu garab istaagno fursad kasta oo deeq ah oo waxbarasho noo timaada, inaanu kala qayb qaadano waxaanu ku darayno farsamo ahaan sidii aanu hawshaasi uga wada shaqeyn lahayn. Aad baan soo dhaweynaynaa.